Soo dhawaada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo deegaanadii dagaalada ka dhaceen SSC Khaatumo iyo Somaliland, ciidamo tiro badan oo maanta lagu arkaya aagaasi iyo sababta ciidamadan ay isu soo tarayaan halkaasi lagu aruurinayo ayaa markaas soo qaadan doonaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu eedeeyay inay SSC Khaatumo si indhalaan u taageerayso, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo sheegay sababta ay markaas dadku ula yaaban yihiin in Puntland iyo Jubbaland aysan u hambaleynin maamuladaasi, laakiin wuxuu yidhahday waxaa maqli doontaan war lagu farxo, wayna taageersan yihiin maamuladaasi SSC Khaatumo inay maamul noqoto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka Eritrea iyo Ethiopia oo markaas khilaafkooda hadda meesha ugu dambeysa marayo, dagaalo laga baqaya inay goor dhow ay ka dhex qarxaan labadaas dowladood ayaan soo qaadan doonaa, iyo deegaanadii Aadan Yabaal dagaaladii meesha ay marayaan, ee Turkiga oo ciidamadii kusoo guraya, xaaladda oo markaasi aad u diyaarsan ayaan markaasi soo qaadan doonaa, in ciidamada ugu tiro badnaa lagu diyaarinayo ee markaasi magaalada Muqdisho waa soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka ee markaasi Jaamac Siyaad oo markaasi SSC Khaatumo ayaa wuxuu yidhahday dadku waxay la yaaban yihiin in SSC Khaatumo aqoonsigeedii ee dad badan aysan ku farxin. Wuxuu sheegay in Jubbaland iyo markaasi oo hayb wadaag ay yihiin iyo Puntland inay ka aamuseen, laakiin waxaa maqli doontaan oo goordhow war lagu farxo. Labadaas maamulna waxay noo sheegeen inay taageersan yihiin in SSC Khaatumo aqoonsigeeda, laakiin arrimo kaloo siyaasadeed inay la aamusan yihiin. Marka waa arki doonaa qaabka loo SSC Khaatumo loo aqoonsaday, hadday labadaas maamul soo dhaweeyaan iyo haddii kaleeto. Dadka qaar waxay leeyihiin xaggaas ama qaybsiga kuma qanacsano Puntland iyo Somaliland. Somaliland waaba la ogyahay xiise dagaala kala dhexeysa, dhulkaas inay qaadatay rabtaa, laakiin Puntland sababta kaga aamustay ayaa dadku isweydiinayaan. Wax kasoo kordha waa arki doonaa. Dhan kaleeto, khilaafka dowladaha Eritrea iyo Ethiopia cirka galay, waxaana la sheegayaa dagaal inuu markaasi Ethiopia iyo Eritrea ay mar walba ay food isdiri doonaan. Caalamka ayaa hadda wuxuu leeyahay quus ayaan ka joognaa in labada dowladood inaan la hadalno oo markaasi war ay naga maqlaan, way naga diideen, dagaal ayaan u diyaar garoobin, xaaladuna faraha ayay ka baxday. Marka waxaa dhici karta ay dhaheen Midowga Yurub ayaa aad uga hadlaya arrintan iyo Midowga Afrika, waxayna baaqi nabadeed usoo direen labada dowlad inay joojiyaan dagaalka, inkastoo dee Ethiopia ee iyadu dulmiga wado ay duulaan tahay, dhul islaameedna u socoto iyo bad islaameed. Waxaa la rabaa inay si toos Ethiopia ugu sheegaan runta. Waxay yidhahdeen Ethiopia ciidamada tira badan ay markaas tababaraysa walaac ayayna gelinaysaa, bariga Afrikana walaac dheeraada ayay gelinaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inay dagaal galaan ama qorsheynayaan dagaal inay qaadaan, laakiin in adduunku uu ogyahay in Ethiopia ay dulmi wado, bad islaameed iyo bari islaameedba inay doonayso. Taasna waxaa la rabaa in adduunka inuu cadaadis ku saaro dowladda Ethiopia, inkastoo dowladda Ethiopia dowlad saaxiib toos la ah ay aysan jirin marka laga reebo wadankan Imaaraadka Carabta asagu saaxiibtinimo la samaysta. Waa arki doonaa in qaabka Ethiopia iyo Eritrea fooda isku geliyaan oo hanjabaada isku dirayaan muddooyinka lasoo dhaafay aad usii kordhaysay. In waxay kala samaysteen jabhado. In Eritrea waxay saaxiib la noqotay Tigreega iyo Amxaarada oo ay ku bushgaraynayso dowladda Ethiopia in markaas la fashiliyo nimankan maxaa la yidhahdaa Ethiopia. Abiy Ahmed iyo maamulkiisana waxay bilaabeen inay xafiisyo uga furaan magaalada maxaa la yidhahdaa Addis Ababa, inay xafiisyo uga furaan mucaaradka dalka Eritrea, ayagoo halkaas ku aruurinaya ciidamo tababaran oo tiro badan oo tababar loo sameynayo, kadibna la doonayo in lagu weeraro dhanka Eritrea. Marka labada dowlad waxay gaartay inay Addis Asmara iyo markaas layska maamulo iyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa. Waxay kasoo kordha arki doonaa iyo hanjabaadahaas iyo dagaaladaas meesha ugu dambeeyaan. Haddii aana dhanka SSC Khaatumo iyo Somaliland, ciidamada ugu tiro badnaa ee markaasi aad loo soo dhoobay deegaanada markaasi laga baqay in dagaal uu ka dhaco. Somaliland waxay ku eedeysay dowladda Federaalka Soomaaliya inay saanad military oo dheeraad siinayso SSC Khaatumo, inay xiriir badan ay la leedahay, inay waxyaabahaas oo dhan dowladda Xamar fadhiday kusoo celcelinayaan ra'iis reer Somaliland. SSC Khaatumo hubkii aan ka qabanay waxaa iska lahaa dowladda Soomaaliya ay leeyihiin. Weli maana arkin SSC Khaatumo hub laga qabtay oo lasoo bandhigay, laakiin ayagu waxay leeyihiin hubaa laga qabtay oo la hayaa, calanka Soomaaliyana ku qoran, nambaradii Soomaaliyana leeyihiin. Marka goormee calanka Soomaaliya, nambarada Soomaaliya qoryaha lagu dhejiyey? Su'aalaad waa la isweydiinaya. Qor kasta nambar uu leeyahay, waa run, nambar dowladeed uu leeyahay, laakiin qoryaha ay qabteen iyo waqtiga ay soo bandhigaan dadku ay isweydiinayaan. Dagaallo way dhaceen oo SSC Khaatumo iyo Somaliland dagaallo way dhex mareen, laakiin dee mar walba waxaa la arkaa in la qabsaday oo Somaliland laga qabsaday SSC soo bandhigaan, laakiin Somaliland iyagoo toos wax usoo bandhigayo dhahay waxaan waxaana ka qabanay qoryaha calaamadooda waatana, waxaan waxaana haynaa ma dhahayaan. Taas marka waxay muujinaysaa in propaganda xagga afka ee markaasi Somaliland ay sheegayso, maadaama ayada isku aragto dal madax bannaan, muddooyinka lasoo dhaafan ay kusoo celcelinaysay inay dal madax bannaan yihiin. Inkastoo arrintaas ay isku guuleysan oo caalamka isku raacsanayn, haddana waxay isku dayaan mar walba inay ka miro dhaliyaan qaabka ayagoo ay wax u rabaan, wayna ku guuleysan laayihiin. Marka dad fara badan aaminsan inaysan dhoweyn aqoonsiga Somaliland, waqtina iska luminayaan, mar walbana jahwareer ay ku jiraan ayay dadku aaminsan yihiin. Waa arki doonaa in markaasi diyaargarowga jiidaha hore ka jiro, in saanada military ee laisku aruursanayo, in SSC Khaatumo iyo Somaliland ciidamo soo dhoobay, in xaaladda oo markaasi jahwareerka ah jiidaha hore dagaalka ayaan soo qaadan doonaa. Inta badanna daadaansiga iyo dagaalada waxaa wada Somaliland oo iyadoo la dhehayso waxaan anagu leenahay ilaa yoocada Ingiriiskana siiyey, Ingiriiskii siiyana ma joogo meesha, nimanka iska lahaana meesha waa xoreysteen. Qaab marka lama garan karo Somaliland halkaasi ay markaas ugu baashaali doonto ama ugu naaloon doonto. Waxay kasoo kordho arki doonaa SSC Khaatumo iyo Somaliland jawaabta isku dirayaan iyo diyaargarowga dagaal iyo ciidamada jiidaha hore dagaalka gaaraya waa soo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo koonfurta Soomaaliya. Dagaaladii ugu dambeeyey deegaanada Aadan Yabaal ayaa la sheegay inay weerareen ciidanka markaasi madaniga ama ciidanka loo yaqaano macusleyda.
Deegaanka Mabaax weerar ka qaaday, kadibna waxay weerar toos ku qaadeen Aadan Yabaal, ayagoo markaasi dhegta dhiiga u daray kooxda halkaas ku sugneed, rasaas aad u culus iyo madaafiicna ku weeraray magaalada Aadan Yabaal. Way ku nasan la'yihiin nimanka oo sabab ciidamada markaasi madaniga ama ciidamada macusleyda ayaa weerar toos u geysanayo oo joogto xabad uu markaas ugu hayo. Marka waa arki doonaa dagaalka iyo diyaargarowga ka socda Shabeellaha Dhexe marba mar ka dambeysa uu sii tarayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa uu imaaday ciidamadii ugu tirada badnaa ee Turki ah oo kusoo qulqulaya maalmihii lasoo dhaafay dhanka magaalada Muqdisho. Diyaarado fara badan oo Qatar ay leedahay ayaa ciidamada soo daabulay, waxayna kasoo daabulayaan dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadda markaasi Ankara ayaa laga soo daabulayaa. Waxaana leeyahay waxaa la keeni doonaa ciidamo 4000 ama 5000 gaarayo si ay howlgallada uga qayb qaataan. Marka istiraatiijiyad dagaal oo aad u weyn oo qorsheysan ayaa la diyaarinayaa in lagu qaado kooxda Shabaab oo iyada ka arrimaysa deegaano aad u tiro badan oo markaasi hadda waxay culeyska isugu geeyeen oo gobolada Baay iyo Bakool iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose intaba way kasoo baxeen. Ciidankooda ugu awoodda badnaa iyo saanada military waxay isugu geeyeen dhanka iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaas oo culeys badan ay saarayaan. Waxay leeyihin meesha aan difaacano, haddii meeshaan nagala kiciyo oo nala aado Ceelburi dhankaas waa nagala adkaanaya, waana jabaynaa. Marka waxaan u baahanaa inaan halkan iska difaacno oo aan culeys aan saarno. Haddii dowladda hal meel dagaalkeeda noqdo, halkaas meel aan culeys kugu saaraynaa, ilaa 6000 7000 oo markaas ciidan ayaan geenayna. Marka xaaladdu ma saarano deegaanadaasi wixii kasoo kordhay iyo dagaalkaas loo diyaar garoobayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya aad markaas ciidamo tiro badan u diyaarisay, Turkiga oo kaartada iyo duqeynta asaga loo deyn doono, shaxda lagu dagaalgeli doono, iyadoo markaas loo qeybiyey warqado markaas ku qoran yihiin deegaanada markaas ku sugayeen kooxdan, calaamadana oo saaray danger ah, kadibna systemka oo geliyay computerka. Waxaa waaye in duqeynta waxaa la rabaa qaab meelihii la calaamadeeyay keliya in la duqeeyo, meel aan calaamad saarnayn lama duqeyn karo. Marka taas waxay muujinaysaa in Turkiga uu fahansan yahay shaxda. Deegaano badan in kasoo dagaalamay ciidamadan Saadad la yiraahdo. Saadad waa ciidamo aad u halis ah, waa ciidamo markaas caloosha shaqaystayaal ah. Turkiga ayaana qortay oo mushaaraad fiican ay qaataan, waxayna mar walba ka dagaalamaan meesha Turkiga u diro. Waxay ka liban keeneen Libiya iyo Syria iyo Azerbaijan ay ka liban keeneen oo dagaalo ay ka galeen. Haddana waxaa leeyahay Soomaaliya ka liban keeni doonaan. 4000 waxay u dhigmaana lagu leeyahay 20,000 30,000 oo ciidan ah ayay u dhigmaan, sababtoo waxa waaye niman soo majestayaal waaye, jaakada bir ay wataan, koofiya bir ay wataan. Waxaa waaye dagaalka si u dagaalamayaan haddaa aragtid qaab aan caadi ahayn waa. Marka duqeymahana ayaga hagi doono, meeshii wax laga rabo in laga duqeeyo waxaa la shaqeyn doona taliyaasha ciidamada oo loo tababaray inay diyaarada wax ka hagaan. Marka halkaasi howlo badan ayaa ka socda. Dhan kaleeto, isqabsiga dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa weli taagan, ayagoo mucaarad ku adkeysanayo in dowladda Federaalka Soomaaliya ku xadgudbayso dastuurka iyo qof codka inay ku celcelinaysan inaysan mid soconaysa ahayn. Waxayna codsanayaan in markaasi caalamku soo dhex galo si markaas loo dhexdhexaadiyo labadooda. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa isaguna markaas Nairobi jooga. Xaaladda markaas heshiiska laga dhex wada eegay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskaasi fashilmay, waxayna dowladda ku adkeysanaysaa haddii uusan ka tanaasulin 5ta sano wax suuragal ah iyo wax Axmedoobe anagan kala hadli karno ma jirto. Waxaan xoreysanaynaa Bu'aale, doorashaan ku qabanaynaa, asagana u taala Axmedoobe haddii uu markaasi hadhow uu markaas ka tanaasuli doono, laakiin hadda anagu lama hadlayno ilaa uu ka tanaasulo, isagoo qof caadi yimaado, kadibna doorashada sanad ama 2 sano aan siino oo dowladda hala shaqeeyo. Wixii markaas ka dambeeyana doorashada markaasi hala aado qof iyo codka. Haddii uusan taas ogolaan waayana wax xiriir aan la yeelanayn ma lahan. Marka oo halkaas dooda ka taagan aaday usii kordhaysaa, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Barnaamij sheergaray meel gaarsiiyo intaa barnaamijkan barnaamij lamkuumi doona waxaan leenahay fi amaanillah.